Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 25aad ee ka mid ahaa duruusta alusuul min cilmi lusuul. Waxa uu ku saabsan yahay taqriiru nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: wa ama taqriiruhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sugistiisa miyaa calaa shay, shay dushii uu ku sugo ummadda, fa huwa taqriirkiisaasi daliilun, fahuwa taqriirkaasi daliilun, waa daliil calaa jawaasihi, shaygaa banaanidiisa daliilu ah, cala alwajhi, wejigii uu u bannaan yahay, alladii wejigaasoo aqarahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sugay, sawaan waxa isku mida kaana ahaaya waxa uu rasuulku sugay, shaygaa uu rasuulku sugay, qowlan qowl ahaaya odhaah, am ficlan ama ficil ahaaya. Taqriirku markaa waa mid ka mida sunnaha nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Luqa ahaanna waa masdaru qarara, aliqraarna waa masdaru aqara. Maadada macnaheeduna wuxuu ku wareegayaa atark, oo aqara atayra fii wakrihi ay tarakahu, shimbirtii wuxuu kaga tegey buulkeedii ama meeshii ay deganayd. Culimada usuul fiqigu waxay iqraar u yaqaanaan guud ahaan alkafu can ilinkaar, in markaa diidmada la yska daayo oo qowlkii ama ficilkii aan la diidin. Iqraaru nabiyina calayhi isalaatu wasalaam waxaa looga jeedaa tarkuhu inkaara maa qiila aw fucila fii xadratihi aw calima bihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaanu inkirin oo aanu diidin wax laga yidhi meeshii uu joogay ama lagu sameeyey, amaba se meel kale lagu sameeyey oo ama laga yidhi oo laakiin uu ogaaday, ama ficilkaaba ah maa laa yakhfaa cala nabiyi haaliban, maa laa yakhfaa mithlu cala nabiyi haaliban, waxaan inta badan rasuulka calayhi isalaatu wasalaam aan ka qarsoomin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam qowl hadduu iqraariyo ama ficil, iqraarkiisaas wuxuu daliilu yahay calaa jawaazi hada alqowl wa hada alficil, qowlkaasi inuu bannaan yahay, ficilkaasina inuu bannaan yahay. Laakiin jawaasku waa macno ballaadhan oo wujuubka iyo nadbiga iyo ibaaxada iyo karaahadu intuba jawaaska ayay soo galaan. Marka bannaanidaasi sifadeebay yeelanaysaa cala alwajhi aladii aqara calayhi, waa kaa yidhi qaabka ama wejiga uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ficilkaasi ummadda ama qofka ugu dul sugay. Oo haddii waxa weeyaan waxa uu rasuulku iqraariyey uu waajib yahay, waajibnimadiisu daliil kale ay ku sugnaatay. Horta mujarad liqraar jawaas buu tusinaya. Haddii waxa uu iqraariyey aanu cibaade ahayn, ibaaxa quru tusinaya, laakiin daliil kale ayaa tusi kara in waxaa nebigu iqraariyey uu yahay manduub, oo hadduu cibaado yahay shaygaas qowl waajibinayana aan lahayn, oo iqraarku ficilka kama xoog badna. Ficilkuna mujaradka ahi hadduu cibaado ku tacalluqo istixbaab iyo nadbi buu tusinayay, iqraarkuna waa saas oo kale. Haddii waxa weeyaan daliil kale uu tusiyo waxaa nebigu iqraariyey inuu waajib yahayna, dee wejiguu iqraariyey waa waajibnimadaasay noqonaysaa. Maxaa u daliila in iqraaru nabiyi calayhi salaatu wasalaam uu tusinaya cala aljawaaz? Lianna aliqraara cala almacsiyati macsiyatun.
In cid macsiyo samaynaysa iyadoo la inkiri karo lagu daayaa waa macsiyo, waa mukhaalafatu lima amara allahu bihi min alamri bilmacruuf annahyi can ilmunkar, waa khilaaf la khilaafay wixii Ilaahay uu amray, waa wanaag faris iyo xumaan reebis. Nebigana Ilaahay subxana wa tacaala waa ka ilaaliyey macsiyada, macsiyo inuu iqraariyana saasoo kale waa ka ilaaliyey bay noqonaysaa. Waxaa kaloo taa u daliila saxaabadu ridwaan ullahi calayhim kaanuu yaxtajuuna biiqraari الnabiyi calayh isalaatu wasalaam cala jawaazi ma aqara bihi. Iqraarka nebiga waxay u daliishan jireen waxaa nebigu iqraariyey ee uu sugay ee aanu diidin inuu yahay wax bannaan, waa fahamkii saxaabada. Waay wax waajiba oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iqraariyey waxaa tusaale u ah iqraaruhu ahla Quba cala istidaaratihim fi salaa. Reer Quba markii loo sheegay in qibladii la bedelay iyagoo salaada ku jiray wareegeen, xaggii qiblada cusub ay u wareegeen markay ogaadeen istiqbaalu alqibla aljadiida inay tahay arrin waajiba. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaa ma joogin, laakiin calima bidalika. Maxaa u daliilay inuu ogaaday waxa ay sameeyeen? Lianna mila dalika laa yakfa cala nabiyi calayhi isalaatu wasalaam. Arrinkaasoo kale wax rasuula ka qarsoomaya maaha. Aliqraar cala almanduubna waxaa tusaale u ah Bilaal wuxuu rasuulka u sheegay markastuu dahaaro qaato inuu tukado laba ragcadood, waa rakcatay lwudu aw tahaara, walam yunkir dalika calayhi nabiyu calayh isalatu wasalaam. Rasuulkuna arrintaa kuma inkirin, oo arrintaasi ficilka Bilaal kumay noqon shay sunno oo mustaxaba. Waa dhici jirtay saxaabadu inay sameeyaan waxyaabo qurba ah ama cibaada ama taaca isleyin Ilahay ugu dhowaada. Marka zamankuna zamanu nuzuul waxyi buu ahaa. Hadduu rasuulku inkiro khalaas, ficilkooda waxba kuma sugmayaan. Sida saddexdii nina dee xadiidkii Anas ee saxiixeynka ku jiray lagu sheegay, kii yidhi waan soomayaa un, iyo kii yidhi salaatuleyl baan u taagnaanaya, kii yidhi dumar guursan maayo. Ankara nabiyu ficlahu, man ragiba can sunnatii falaysa minii buuri. Laakiin Bilaal nebigu calayh isalatu wasalaam ficilkiisa ma inkaarin, ma diidin. Aliqraar cala lmubaaxna waxaa tusaale u ah iqraaruhu Khaalidan cala akli dab, xayawaanka dabbiga la idhaahdo, mise lugaleyda maaha, waa xayawaan ay dusha isaga yara eeg yihiin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaalid oo cunaya, weliba xeedhadii nebiga ama miiskiisii ku cunaya oo arkay, mana inkirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku iqraarinayaa qowl buu noqon karaa, ka qowli ljaariyati allahu fi samaa. Markuu rasuulku weydiiyey uu ku yihi ayna Allah, qaalat fi sama, qaala man ana, qaala anta rasuulu llah, actiqha fainaha muumina buuhi nebigu, ictiqhaa fainaha muumina. Kaa qowlkeeda waa iqraariye weyi. Waxaa la mida ninkii rukuuca dabadeed odhan jiray rabbana walaka alxamdu xamda kaiira ayiban mubaarakan fiih, ficiluu rasuulku iqraariyey. Waxaa tusaale u ah ninkii markuu tukanayo qiraa'ada ku khatimi jiray biqiraa'ati suurati alikhlaas, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi akhbiruuhu ana allaha yuxibuhu. Wakadalika iqraaruhu alxabashata wahum yalcabuun fi lmasjid aw cala allicbi fi lmasjid, qoladii xabashida ee masaajidka ku ciyaaraysay ficilkooda rasuulku ma inkirin, bal makkana Caaishata min mushaahadatihim. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadradiisa aan laga odhan ama aan lagu samaynin labuu qaybsamaya. Maa calima bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu ogaado dee warkiisu uu soo gaadhay, iyo maa lam yablug khabaruhu nabiy calayhi salaatu wasalaam, waxaanu warkiisu nebiga soo gaadhin. Kaa warkiisu aanu nebiga soo gaadhin wuxuu qaybsamayaa maa yakhfaa miluhu Iyo maa laa yakhfaa milu, wax qarsoomi kariya waxaan qarsoomi karin. Ka qarsoomi kara lama odhan karo rasuulku wuu iqraariyey, ila rasuulka oo jooga lama odhan, lama samayn, warkuma soo gaadhin, wixiina waa wax qarsoomi kara, oo lama odhan karo iqraarka nebiga ayuu ka mid waa sunna taqriiriya lama odhan karo. Laakiin wuquucu dalika fi zamani nuzuuli alwaxyi wa cadami wuruudi inkaarihi min Allah daliilu calaa jawaazihi, iyadoo waa sunna taqriiriya aan la odhan ahayn in waxaas uu dhacay waktigii waxyigu uu soo degaayey, ilaahayna aanu inkirin, waxay daliil u tahay wax bannaan inuu yahay. Haddaanu nebigu ogaan, ilaahay waa ogyi subxana wa tacaala. Hadduu wax munkara yahay, ilahay baa inkiri lahaa, qur-aan kusoo dejin lahaa, lakiin waa sunna taqriiriya la odhan maayo. Maa laa yakfaa miluhuna yaanu warkiisu rasuulkaba soo gaadhina, waxa isagoo kale aanu qarsoomin, lama odhanayo waa sunna taqriiriya baa la odhanaya isaga. Sida dee salaadii Mucaadi ibnu Jabal intuu nebiga la tukado haddana qowmkiisa uu tukan jiray. Qaala raximah llahu tacaala: mithaalu iqraarihi, rasuulka iqraarkiisa waxaa tusaale ah cala alqowli, qowl dushii ummadda uu ku daayo ku sugo, iqraaruhu rasuulka sugistiisa aljaariyata, inantii yarayd uu sugay, alatii taa su-aalaha weydiiyey ayna Allah, faqaalat tihi fi samaa. Markaa qowlkeedaasi fi samaa buu nebigu iqraariyey. Wa mithaalu iqraarihi, iqraarkiisi waxaa tusaale u ah cala alficli, ficil dushii uu ku iqraariyey, iqraaruhu rasuulka sugistiisa saaxiiba sariyati, ninkii sariyada ama ciidanka korjoogtada u saaxiibka ahaa, alladii kaasoo kaana ahaa yaqra'u mid akhriya liasxaabihi ay fi salaa, fayakhtimu ku khatima qiraa'atahu biqul huwa allahu axad. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: saluuhu weydiiye liayi shayin, sheygee awgii ayuu kaana yasnacu mid u sameeya dalika arrinka. Saaluhu way weydiiyeenoo faqaala wuxuu ihi: liannahaa sifatu raxmaan, maxaa yeelay suuraddani Allah raxmaankaabay sifaynaysaa, wa ana aniguna uxibu waan jecelay an aqra'aha inaan akhriyo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: akhbiruuhu, u warrama, ana allaha ilaahay yuxibu inuu jecel yahay. Wa mithaalu aakharu, tusaale kale waa ficilu nebigu iqraariyey, wa iqraaruhu rasuulka calayhi isalaatu wasalaam sugistiisa alxabashata, xabashidii uu sugay, yalcabuun xaala ay ciyaarayeen fi lmasjidi, iqraaruhu ficla alxabasha min ajli ta'liif, soo dhoweyn awgeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaasi ugu iqraariyey cala alislaam, islaamnimada uu kusoo dumayey oo kusoo dhoweynayay. Waxaa kaloo la odhan karaa ciyaartani ma ahayn, lam yakun laciban cabathiyan, ciyaar iska markaa bilaa macnaa may ahayn, waxaa lagu dhoogtamayey hubkii markaa dagaalka, warmihii iyo waxaas. Taasina waa arrin fiican oo dee masaajidka dhexdiisa waa lagu samayn karaa, masaajidka dhexdiisa waa lagu tababaran karaa. Faaciduu lahum ma statactum min quwa bay soo gelaysa, alaa ina alquwata alramyu buu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Fa amaa maa shaygii miyaa waqaca dhacay fii cahdi nebiga waktigiisa walam yaclam aan ogaan bihi isaga oo wax qarsoomi kara ah, fa inahu laa yunsabu looma nisbaynayo ileyhi nebiga, waa sunnihii nebiga la odhan maayo, nebigu maba ogaanbe, walaakinahu hase yeeshee xujatu weeye liiqraar illaahi, liajli iqraar illaah, ilaahay subxaana wa tacaala iqraarintiisa awgeed lahu waxaa ama shaygaa uu iqraariyey. Hadduu xun yahay ilaahay baa qur-aan kusoo dejin laha. Walidalika saa awgeed baa istadala asaxaabatu radia allahu canhum, saxaabadu waxay daliishadeen calaa jawaazi alcazli, casliga banaanidiisa waxay u daliishadeen biiqraar illaahi, ilaahay subxana wa tacaala iqraarintiisa lahum iyaga uu iqraariyey caleyhi casliga dushiisa uu ku iqraariyey oo ku daayey.
Oo aanu ka reebin o aanu ka nahyin. Qaala Jaabiru radia allahu canhu: kuna waxay naczilu casli inaanu samayno, wlqur'aan walxaal alqur'aanuna yanzilu, qur-aankuna uu soo degay. Muttafaqu caleyh. Zaada, wuxuu ziyaadiyey Muslimun. Qaala, wuxu uhi Sufyaanu oo ruwaadda xadiidka ka midi: walow kaana hadduu ahaan lahaa casligu shay-an oo yunhaa canhu la diidayo, lanahaanaa canhu, waxaa naga nahyi lahaa alqur'aanu. Macnaa casligu waa shay yakhfaa miluhu, isagoo kale waa qarsoomi karaa. Markaa mar haddaan rasuulka loo sheegin inuu waktigii nebiga dhacay un looma deliishan karo sunna taqriiriya inuu yahay, laakiin nebigaa iqraariyey lama odhanaye, aqarahu llahu baa la odhanaya. Oo hadduu waxaan bannaanan yahay rasuulkana uu ka qarsoonaaday, ilahay baa qur-aan kusoo dejin lahaa. Marka inuu bannaan yahay bay daliil u tahay, laakiin nebiga calayhi isalaatu wasalaam loo tiirin maayo, sunnaha taqriiriga lagu dari maayo. Wayadullu, waxaa tusinaya calaa ana iqraar Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala iqraarintiisu xujatun, xujo inuu yahay, ana alafcaala, afcaasha almunkarata ee mid la saluugo la diido, alatii taasoo kaana ahayn almunaafiquun, munaafiqiintu, yukhfuunaha kuwa qariya, si qarsoon u sameeya, yubayinuha Allahu tacaala, Ilaahay waa caddaynaya, wayunkiruha calayhim, waana ku inkiraya. Sida Suuratu Tawba oo kale aad ku ari karto, waxay hoos u yidhaahdeen iyo waxay si qarsoon u sameynayeen ba Ilahay uu kashifay. Fadalla, wuxuu tusiiyey arrinkaas calaa ana maa shayga sakata Allahu canhu, ilahay uu ka aamusay, fahuwa jaais, wax bannaan yahay, wamaa sakata canhu fahuwa cafwuna waa ka yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ka aamusay ee aanu xukun kusoo dejin, ilahay waxba kama qarsoonaadaane, waa shay laydiin cafiyey oo laydiin dhaafay. Wa mithaalu maa shaygii tusaalihiisu waxa weeye udiifa loo tiiriyey ila nabiyi sala allahu alay wasalam oo min wasfina, wasfigaasoo fii khuluqihi, nebiga dhaqankiisa ku saabsan. Macnaa qowlu asaxaaba ay yidhaahdeen: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ka u deeqsisan, khayr oo dhan deeqsi ku ah, wa ashjaca annaas, dadkana u geesisan. Oo inagii nidhi tacriifka uu musanifku sunnaha ku tacriifiyey waa tacriifkii muxadisiinta. Marka tacriifka muxadisiintana waxaa ku jira wasfiga min qowlin aw ficlin aw iqraarin aw wasfin. Marka wasfigii xagga dhaqanka iyo akhlaaqda ku saabsanaa tusaalihiisu waa ka inay sifadiisu ahayd inuu yahay ajwad nnaas wa ashjacu nnaas. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeye udiifa loo tiiriyey ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam oo min wasfin sifa ah fii khilqatihi, abuurkiisa ku saabsan. Qowl saxaabi uu yihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa rabcatan, mid gobol ah, min arijaal, kaasoo ragga ka mid a, laysa biawiili, mid dheer ma ahayn oo ragga ka dhex mudha, walaa bilqasiiri, mid gaabanna mu ahayn. Markaa dhexdhexaad buu ahaa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Rabca oo qofka dherarkiisu uu yahay dhexdhexaad uu yahay. Qaala almusanifu raximah llah: aqsaamu lkhabari, khabarka qeybihiisa, biictibaari man, ciddii marka loo eego, yudaafu ilayhi, khabarka loo tiiriyo. Oo khabarku waa ka caamsan yahay xadiidka, oo wax kasta oo markaa la tanaaqulay oo lagu sheekaystay oo la wariyey oo laisu dhiibdhiibay baa khabar la idhahda. Marka wixii nebiga laga wariyey waa khabar, wixii saxaabiga laga wariyey, ciddii ka dambeysay waxaa laga wariyey isaguna saasoo kale waa khabar. Marka cidda loo tiiriyey, la yidhi ciddaasaa tidhi ama ciddaasaa samaysay, marka loo eego qeybaha uu leeyahay khabarku. Yanqasimu, waa qeybsamaa, alkhabaru, khabarku, biictibaari man, ciddii marka loo eego, yudaafu la tiiriyo khabarka ilayhi, isaga loo tiiriyo, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu uqeybsamaa. Marfuucin, ilaa marfuucin buu uqeybsamaa, khabar marfuuca, wa mawquufin, khabar mawquufa, wa maqtuucin, iyo khabar maqtuuca. Waaye falmarfuucu, marfuucu maa khabarka weeyaan udiifa loo tiiriyey ila nabiyi sala allahu alay wasalam.
Xaqiiqatan loogu tiiriyey oo la yidhi nebigaa yidhi, nebigaa sameeyey, nebigaa arrintaa iqraariyey, fii xadratihi laga yidhi ama laga sameeyey, lagu sameeyey oo aan inkirin. Aw xukman, ama xukum ahaan loogu tiiriyo, oo bimacnaa kii xaqiiq ahaan loogu tiiriye mid la xukumowna. Falmarfuucu, marfuuca xaqiiqatan, xaqiiq ahaan marfuucu ah ee xaqiiqatan rasuulka loogu tiiriyey, qowlu nabiyi weeye sala allah alay wasalam, idhaha qaala rasuulu llah, qaala nabiyu sala allah alay wasalam. Wa ficluhu weeye in la dhaha facala rasuulu llahi kada, kana nabiyu yafcalu kada. Wa iqraaruhu weeye rasuulka calayh isalaatu wasalaam iqraarintiisa, oo la idhaahdo waxaasaa nebigoo jooga la yidhi ama nebigoo jooga la sameeyey ama warkiisu nebiga soo gaadhay, falam yunkiru, nebigu ma inkirin. Walmarfuucu, ka la rafciye la kor yeelay, xukman, xukum ahaan loo rafciyey, maa kii weeyaan udiifa loo tiiriyey ilaa sunnatihi, nebiga sunnihiisa, ee la yidhi tusaale ahaan min asunati, sida hadalkii Anas, ida tazawaja albikra cala athayibi aqaama cindaha sabcan uma qasam. Waa min asunati un buu yihi, nebigaa yidhi, nebigaa sameeyey, nebigaa iqraariyey muu odhan. Markaa si cad nebiga ugumuu tiirin, oo sunnaha dee ixtimaal baa ku jira inuu sunnihii nebiga yahay, inuu sunnihii khulafada yahay, sunnihii cid kale inuu yahay, ama inuu de isagu ijtihaaday oo uu qaatay inay arrintaasi sunnaha ay ka mid tahay. Laakiin saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim sunnaha hadday itlaaqaan, sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam ayay uga jeedaan, weliba fii macradi alxadiidi can alaxkaam alsharciya, markay ka hadlayaan axkaamta sharciga. Marka waxaa raajixa sunnuhu inuu sunnihii nebiga yahay, laakiin ixtimaalka galay awgeed baa la yidhi waa marfuuc xukum ahaan, xaqiiq ahaan marfuuc maaha. Aw cahdi, ama waktigii nebiga loo tiiriyey, kunaa nafcal calaa cahdi rasuuli illahi kada, waktigii nebigaanu saa samayn jirnay, sida hadalkii Asmaa, naxarna calaa cahdi rasuuli illahi farasan faakalnaahu, aftarna calaa cahdi rasuuli illahi fii yowmi gaymin uma talacat ishams. Mar haddii waktigii nebiga loo tiiriyey, saxaabigu weliba uu tiiriyey, waxaa raajixa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi ogaaday, oo wax nebiga ka qarsoomi kara hadduu yahay waxba saxaabigu ma yidhahdeen calaa cahdi rasuulillah. Mar hadduu ogaaday oo aanu diidinna, dee waa sunna taqriiriya. Marka haddaan cahdigii nebiga loo tiirinaya, tusaalahaan naxarnaa farasan faakalnaahuna hadday odhan lahayd, kaasi waa mawquuf oo ficil dee saxaabo ayuunbay ka warantay. Aw naxwi dalika, ama waxaa wixii shabaha ee naxwu maa udiifa ilaa sunnati aw cahdihi. Waayahay, sida saxaabigu shay cidda samaysa inuu macsiya u idaafeeyo. Sida Abu Hureyra markuu arkay ninkii masaajid ka baxay muxuu yihi ama hada faqad casaa Abalqaasim. Camaarna muxuu yihi man saama alyowm aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim, saasuu yihi. Waxaa la mida saas oo kale, wa minhu waxaa ka mida oo mima ka mida qowlkii laa yadullu aan tusinahayn calaa mubaasharatihi, baashiristiisa iyaahu isaga, mima ka mida qowlkii laa yadullu aan tusinahayn calaa mubaasharati rasuulka baashiristiisa iyaahu isaga waxa weeyaan uu baashiray. Wa minhu waxaa ka mida qowlu saxaabiyi baa ka mid ah marfuuc xukmanka uu idhaahdo umirnaa, waana la amray, aw nuhiina aw naxwihima, cidda amartay isagoo aan sheegin, ama umira annaas, sida hadalka Ibnu Cabaas, umira annaas an yakuuna aakhiru cahdin bilbeyt ila anahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, umira Bilaal an yashfaca aladaan wa yutira aliqaama, nuhiina can itibaaci aljanaa-is, hadalkii Umu Catiya radia allahu canha.
Marka waa marfuuc xukman, hadduu saxaabi yidhaahdo iyo hadduu taabici yidhaahba. Oo maxaa loo odhan waayo waa marfuuc sariixan? Lannu ixtimaal baa ku jira cidda amartay inuu nebiga yahay, inuu khulafadii yahay, inuu umaradii yahay, qof mucadam agtooda ahaa inuu amray. Lakiin mar hadday axkaam sharciya ay ka sheekeynayaanoo xalaal iyo xaraam iyo wixii la halmaala, dee cidda amarkooda iyo nahyigooda xukum sharci uu ku sugnaa waa nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka waxaa raajixa inay rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ujeedaan, walihaada baa la yidhi waa marfuuc xukman. Akharu ahli lcilmina sidaasi ayay ku tegeen. Waay wlmawquufu buu yihi wa qowli ibni Catiya ka qowli Ibni Cabaas uu yihi umira annaas, dadka waxaa la amray an yakun noqdo aakhiru cahdihim, yacni cahdigooda ugu dambeeyaa bilbeyt ee biawaafi bilbeyt, ilaa anahu hase yeeshe khufifa can alxaa'id, waa laga dhaafay, yani waa tawaaf alwadaac baa la amray weyaan macnaheedu. Laakiin gabadha xayd kale ee tawaafulifaadii samaysay tawaafulwadaaca waa laga dhaafo, way iska tegi kartaa, iyada iskaga tegi kartaa. Wa qowli Umi Catiya ka qowli Ibni Cabaas buu ku cadfiyey, ay tihi nuhiina, waana laga nahiyey can itibaaci aljanaa'iz walam yuczam caleyna, lagumana adkayn. Wlmawquufuna maa khabarkii weyaan udiifa loo tiiriyey ila saxaabiyi walam yahbut aanu u sugnaan lahu isaga xukmu rafci, rafci xukumkii aanu u sugnaan. Wa huwa qowlka saxaabigu xujatun weeye cala alqowli araajixi, qowlka raajixa marka wax lagu dhiso, qowlka saxaabiga ee intishaaray walam yukhaalif nasan walam yuclam lahu mukhaalif min asaxaaba, daliiluu khilaafay aanay jirin, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna aanay jirin. Hadduu nas khilaafo laa cibrata bihi, ida jaءa nahru llahi batla nahru Macqil, wakulu yuukhadu min qowli wayutrak ila rasuul allah. Hadduu qowl saxaabi khilaafo, saxaabi kale qowlkii khilaafana, waa masale khilaafiya, fain tanaasactum fi shayin faruduu ila llahi warasuul baa ku dabaqmaysa. Lakin waa qowl saxaabi oo ka ansaxay oo intishaaray oo faafay oo nasna aan khilaafsanayn, qowl saxaabina aan khilaafsanayn, xujo ma yahay mise maaha? Sheekhu wuxuu halkan rajaxay inuu xujo yihi, waana sida Ibnulqayim oo adilo badan u keenay kitaabkiisa Iclaam lmuwaqiciin. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala madhabuhu fii qowli saxaabi waxa uu yahay waxaynu ku arki doonaa insha allahu tacaala kitaabka kan inoogu xiga. Ilaa an yukhaalifa, inuu khilaafo mooyaane qowlkaas saxaabigu nasan daliil min alkitaab aw isuna, aw qowla saxaabiyin aakhara u khilaafo saxaabi kale qowlkii. Fain khaalafa hadduu khilaafo nasan daliil ukhida waa la qaadan binasi, daliilka la qaadan. Wain khaalafa hadduu khilaafo qowla saxaabiyina, saxaabigaasoo aakhare kale, ukhida waxaa la qaadan biraajixi ka xooga badan minhumaa xaalo labadooda uu ka mid yahay, ka daliilu rajaxaabaa la qaadan oo adiladaa loogu gar qaadi doonaa saxaabiya ciddii kale iskhilaaftaba. Wasaxaabiyu saxaabigu man qofkii weeye ijtamaca la kulmay binabiyi sala allah alay wasalam mu'minan bihi, xaalo uu yahay mid nebiga calayh isalaatu wasalaam rumaysan, oo wamaata dhinta calaa dalika, iimaankaa dushiisa ku dhinta, oo qofkii nebiga in badan la joogay iyo kii in yar la joogay, kii arkay iyo kii aan arag, intuba way soo geleen. Waana sida aimat alxadiid, sida Bukhaari iyo Ibnu Maciin iyo gayru waaxid min aimat alxadiid ay ku tageen. Kitaabka Alfaqih walmutafaqih Alkhatiib Albaghdadi uu qoray waa kitaab aada u qayima, waana kutubta usuul fiqiga ee calaa madhabi ahli sunna ku socota ayuu ka mid yahay. Wuxuu kitaabkiisa markaa ku sheegay wujuuh turajixu xujiyata qowli saxaabi, wajiye markaa rajaxaya oo xoojinaya xujanimada qowlka saxaabiga. Waaye ka saddexaad waa maxay? Walmaqtuucu oo ka saddexaadi maa udiifa waa khabarka loo tiiriyey ila taabiciyi, taabiciga iyo faman bacdahu, cidda ka dambaysa.
Waxaa loo tiiriyey oo qowla ama ficila ama taqriira, kaasaa la idhaahdaa maqtuuc. Maqtuucu marka waa min awsaafi lmatn, waa matniga sifooyinkiisa. Munqaicuna waa min awsaafi asanad. Taabici haddaba yaa la idhaahdaa? Taabiciyu man ijtamac waa ka la kulmay bisaxaabiy, saxaabiga waa ka la kulmay, muuminan xaalo iyo mid rumaysan birasuuli sala allah alay wasalam, oo maata dhintay calaa dalika, iimaankaana ku dhintay. Oo riddadu way burinaysaa suxbada iyo taabicinimada iyo idaa maata caleyha alinsaan, hadduu qofku ku dhinto. Ama hadduu ka toobad keeno riddada oo uu islaamnimada dib ugu soo noqdo, ma burinayso. Acmaasha kale saalixee ka horreysayba riddadu waxay burisaa un idaa maata calayha alinsaan, qofku haddii uu ku dhinto ayuunbay burisaa. Waaya, walihaada Alashcaf ibnu Qays oo ah saxaabi ridoobay oo haddana diinta dib ugu soo noqday, ahlulxadiid waxay isku waafaqeen calaa dikrihi fii kutubi asaxaaba, in lagu sheego kutubta saxaabada. Ha waayo, aqsaam alkhabar, khabarka qaybihiisa biictibaari turuqihi, marka loo eego sanadada uu ku yimi ee uu ku soo arooray. Yanqasimu waa qaybsamaa alkhabaru khabarku biictibaari turuqihi, wadooyinka uu ku soo arooray marka loo eego, ilaa mutawaatirin buu u qaybsamaa wa axaadin. Cinda aljamaahiir buu labadaa u qaybsamaa. Qolada xanafiyadu iyagu mashhuur ayay ku saddexeeyaan, mashhuurkaasi oo mashhuurkii qeybaha axaadka ka mid ahaa ee kutubta mustalaxa aad ku taqaaneen aan ahayn. Oo almashhuuru cinda alxanafiyati yakhtalifu can almashhuur fi kutub lmustalax. Xanafiyadu mashhuurka maxay uga jeedaan? Mashhuur aan mutawaatir iyo axaad midnaba aan ahayn bay ujeedaan. Waa khabarka saxaabi quri nebiga alayh salatu salaam uu ka wariyey, tiro saxaabo xaddu tawaatur aan gaadhin baa nebiga ka wariyey, uma tawaatara bacda dalika, intaa dabadeed ayuu tawaaturay. Maa kaana axaadan fii awalihi mutawaatiran fii aakhirihi ayay mashhuur u yaqaanin. Waxaanay u tusaaleeyeen xadiidkii Cumar, inama alacmaalu binniyaat, oo inta hore o dhan aaxaad buu ka yihi, xagga dambuu sanadkiisu mutawaatir ka noqdaa, kaas iyagu mashhuur u yaqaanin. Waayo, khabarka in loo qaybiyo oo la dhaha sunnihii nebiga u qaybsama mutawaatir iyo aaxaad, tacbiir saxa maaha. Dariiqada lagu soo naqliyey baa labadaa u qaybsanta, laakiin khabarka laftiisu labadaa uma qaybsamo. Waa dariiqatu naqliga, warku siduu inoogu yimi ee laynoogu warramay baa labadaa u qaybsama. Waxa iyaduna lamida in la idhaahdo sunnu wuxuu u qaybsamaa saxiix iyo xasan iyo daciif. Hada laa asaasa lahu. Haddii daciifku uu sunno yahay, daciif maxaa loogu sheegaya? Ilaa mawduuciiba xataa soo gelaya. Waxaa saxiix iyo xasan iyo daciif u qaybsamaa waa dariiqatu naqliga, oo dadkii soo naqliyey iyo say u soo naqliyeen iyo waxaa marka la eega weye. Laakiin waxa ay sugnaatay anahu min sunati nabiy calayh isalaatu wasalaam laa yuusafu bi hadi alawsaaf, lagu sifayn maayo awsaafta noocaasa. Falmutawaatiru maa khabarkii weyn rawaahu ay wariyeen jamaacatun jamaaco kaiiruuna fara badan, oo jamaacada kairadu intay gaadhsiisan tahay tiro laysku waafaqay ma jirto. Waxaanay u badinan yihiin culimadu muxadisiin iyo usuuliyiinba mutawaatirku inaanu lahayn cadad mucayana, tirada wasfigaa laga helo ayuunbuu khabarkooda mutawaatir noqonaya. Wasfigaa ka dambeeya tirada laga helo, tiro yar baa wasfigaa laga heli karaa, tiro badan baa xataa laga waayi karaa. Aduu mid mutawaatirnimadiisa laysku waafaqsan yahay waa jirtaa. Keebaa mutawaatirnimadiisa laysku waafaqsan yahay? Maa rawaahu cadadun laa yumkinu xasruhu, khabarka tiro aan ama dad aan laba tire koobi karin ay soo wariyaan, isagu bilaa shakin waa mutawaatir, khilaafnimo geli kara mutawaatirnimadiisa. Laakiin kaaka aan ahayne Tiro la koobi karaa ay soo wariso, kaa mutawaatirnimadiisa ishkaal baaba geli karaba. Qof baa odhan kara hada alcadad ida kana yufiidu cindaka alyaqiin walqatc falaa yufiidu cindii alyaqiina walqatc. Walihada baa culimada qaarkood ay diideenba xadiidka in loo qaybiyo mutawaatir iyo aaxaad. Xadiidka xagga sixada uun ha laga eego, waxaan mutawaatirnimadu iyo aaxaadnimadu mar haddii tiro go-an oo kala saaraysa aanay jirin waa iska shay nisbiye, saasay yidhahdeen. Waaye jamaacadaasoo yastaxiil ay mustaxiil tahay fi lcaadati, caadadii sida loo bartay dhexdeeda, jamaacadaasoo yastaxiil ay mustaxiil tahay fi lcaadati, caadada dhexdeeda, an yatawaata'uu, in ay isku waafaqaan cala alkadib, bimacnaa ku ballamaan, aw yatawaafaquu, ama ay isku waafaqaan ay isla helaan, wa asnaduuhu ay u tiiriyaanna ilaa shayin shay maxsuusin, macnaa shay la taaban karo ay u tiiriyaan, amr maxsuus ay u tiiriyaan, saa inay arkeen, inay maqleen, inay taabteen, inay dhadhamiyeen, inay uriyeen, wahaakada. Waxaa laga saarayaa meesha haddii ay u tiiriyaan ilaa shayin macquul oo shay calimuuhu bimuqtadaa cuquulihim, kaasi mutawaatir isagu noqon maayo, cilmi iyo yaqiinna faa'iideyn maayo. Oo malaayiin min annaas baa la helayaayo shay baatila isku wada waafaqsan, baatilnimadiisu binusuus ay ku caddahay, wuxuudaas waa mutawaatir la odhan maayo. Sida falaasifadu waxay isku waafaqeen calaa qidam alcaalam, laakiin waxa umay tiirin shay maxsuusa oo waanu aragnay iyo waanu maqalnay iyo waanu taabanay waanu dhadhaminay iyo waanu urinay, waxyaabahaas xawaasta shantaa mid ka mida umay tiirin. Waaya mithaalu waa qowluhu sala allahu alay wasalam uu uhi man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Marka mutawaatirku mutawaatir lafdiya iyo mutawaatir macnawiya labadaas uu qaybsama, sidaad ku aragteen kutub mustalax. Walaa axaaduna ma siwa mutawaatir, waxaan mutawaatir ahay maa lam tatawafar fiihi shuruud lmutawaatir, wax kastoo shuruuddii mutawaatirka o dhan aan laga helin baa la dhaha axaad. Wa huwa axaadku min xaysu rutbatu, xagga darajada, halaathatu aqsaami, saddex qaybood weeye: saxiixun wa xasanu wa daciifun, saddexaas uu qaybsama. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.